Shirkadda OpenAI ayaa saxiixday heshiis oo gaaraya 5 sano, taasi oo ku iibsatay Oracle Computing Power oo ah muddo 5 sano. Larry Ellison ayaa hadda noqday qofka ugu taajirsan adduunka, wuxuuna ka kormaray Elon Musk. Waxaa si rasmi ah hadda usoo shaaciyay Donald Trump in ninkii Charlie Kirk oo la dilay. Shirkadda Bitmain ayaa iibsatay 201 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. SEC waxay dib u dhigtay ETF-yada coinka XRP iyo coinka Solana. Shirkadda Boya oo laga leeyahay Hong Kong ayaa qorsheynayso in ay ku iibsato 56 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Dadka haysto coinka XRP hadda waxaa aragnaa in lacag badan oo lagu soo deposit gareynayo exchange-yada. Ujeedadna waxay noqon kartaa in la rabo in la sell gareeyo, marka ka feejignaada. Sida aad ugu mid noqotid 10-ka percentage oo ugu sareeya oo haysto hantida oo coinka XRP, keliya waxaa u baahan tahay 2396 xabo oo coinka XRP ama u dhigmato $7,600 ah. Coinka Pump.fun ayaa hadda lagu soo launch gareeyay exchange-ga caanka ah ee Binance. Maanta waxaa la daawacay $1 billion ah lacagta stable coinka USDT. Shirkadda BlackRock waxay iibsatay 369 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 91 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Coinka XRP ayaa gaaray market capkiisi 181 bilyan oo dollar ah. Suuqa cryptocurrency ayaa markale gaaray 4 trillion oo dollar ah.